War Kalamaanay, waxaa la yidhi hoosaasin been iyo huuhaa cidlaah oo la hadoodila iyo hadal laguma daalee. Dadku wuxuu heshiiyaa markii uu hufnaan iyo hagarliyo u doodee. Hantidaada aan cuno, adna taada iiga har, waxba kuma hagaagaan.
Aryaa Careesow, mar hore Allah u naxariista Cabduqaadir Oromo wuxuu yidhi: "Kaaga kulalihii kaygana ana iskale."
Warbow, hadda ummaddu wax waa wada leedahay, waxna waa kala leedahay.
War Kalamaanay, war mahaysiine maanta baarlamaankii.
War ma islaayi.
Aryaadhaha, berigii hore xildhibaanna kuraasta isku garaacayaan arki jiraye, kuwaan firimbiga la taagan ma doqomaa may isfeeraan hadday dhab ka tahay?
War Cabdullow, hadda ka hor baarlamaanka Soomaaliya markay Kenya bakooradaha isku garaaceen, waatii xabsiga loo taxaabay.
Obow, hadda Kalamaanay ma idinkaa baarlamaanka isku dirahayo inay isku gacan qaadaan nin kula talinahaya?
War Bashiiro, waxaa la yidhi col intuu guulguul kaaga gooyo gelitaankaagama gooyo. Raggana waa aragta mushaar tiro badan say u cunayeen intay leelaakaadeen. Marka inay isfeeraan baa dhaanta inay isku buuqaan maalin kasta.
Aryaadhaha, horta baarlamaan codow ku kala bixi jiraye, ma buuqaa lagu kala adkaadaa iyo fawdayo firimbi?
War Cabdulow bow, hadda firimbigaa lagu kala baxahaya.
War Bashiiroo, baarlamaanka dastuurka u xil saarane shaqadooda inay qabsadaan maxaa u diiday?
Warbow, hadda dastuurka Garowe 1, Garowe 2 waxaa lagu bedeli karaa un waa Garowe 3.
War Bashiiroo, midkan Garowe 3 laysla sugi mahayee, Sheekh Aadan Madoobe hadduu yimaado waa ansax.
Aryaadhaha Kalamaanay, war ma haysiine, beriga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baarlamaanka waa dhex taagnay, ilaa guddoonku waxay samayhayaanna waa arkaayo he cidka dheeruba ma joogin. Laakiin xay kuugu taal wuxuu dhaafi waaya askar kale oo dheerdheeroo loo diyaariye.
War Cabdulla, war maysidii xildhibaan Sayaro mid ka mid a booliska ku xanaaqa wuxuu yidhi: "Bannaanka markii loo baxo xabada wejiga kaaga dhufanaya."
War xildhibaan kaleoo ka mida kuwii la ganaaxay oo gudaha loo diidayna wuxuu yidhi: "Maclimaad waa eedi doonaa dulmiga uu nagu wado. Hadduu asaga markiisii hore Shabaab ka yimidna, annaga nooma boolisey karo."
Hayahee, hadduu ka yimid Al-Shabaab unun kaa beddelayna miyuu leeyahay?
Warbowa Kalamaanay, hadda haddii wax kasta la sheego, dowladaan heshiis lagu ahayni ma socon kardho.
War Bashiiro, war ma hayside, baarlamaanka ayaanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama baaqdo, mucaaradkana asaga matalahayey.
Warbowa, hadda askariga lagu liqdaaray muxuu ahaa?
War Kalamaanay, wariga dhammaantii qaybta muxaafidka waxay dhaheen dastuurkii waa la gudagalay, akhrinta cutubiyadiisaana socota.
Warbowa, hadda mucaaradkuna waxay leeyihiin meesha wax hawla oo ka dhacday ma jidho, waana hadda hor istaagnay.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "How dadan dabci lehaynina dariiqyada la taagan dood, dadan dabci lehaynina dariiqyada la taagan dood."
War Kalamaanay, war maysiine, caasimadda Bakistaan ee Islaamabad shalay musiibaa ka dhacday. Masaajid salaaddii Jimcaha lagu jiraan laysku dhex qarxiyey. Hadda dhimashadu 40 waa ka badan tahay haa la yidhi, dhaawacuna 100 waa ku dhow yahay.
Warbow, hadda ninkii qaraxa lagu soo xidhay oo dad tukanahaya isku qarxiyey, waad ku cibaadaysanaysaa miyaa lagu soo yidhi?
War Bashiiro, waxaan maqli jiray macallinka dugsiga iyo shiiqa duruusta ka akhriya masaajidka ku soo dila, imaamkana ku soo dara, dadka mooda cibaado darkee laga waraabiyey.
Aryaa Careesow, aniguna waxaan maqli jira dabku wuxuu ka shidan yahay dunidan muslimiintu inta ay ka degaana yaa loo dan leeyahay.
Warbow Cabdullah, waxaad ka tagtay Soomaalidu diruma laha kufri diidan islaamka, qoyskee dab caawida duuma ha idin laysee.
War Bashiiro, adna waxaa ka tagtay wiilashan isdilayow duruufaha adduunka iyo haddaad nolosha diiddeen, idinkoon dad kala maran dabaq ma iska tuurtaan.
War Kalamaanay, war mahaysiine, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: "Shacabkaa guri ii dhisay, kaaga darana gobolka Shabeellada Hoose Ceel Jaalle ayay iiga dhiseen," uu yidhi.
Ayee, hadda dhismihii ma dhammaaday uu yidhi.
War adigaa falana shalaya xarigga laga jaray.
Aryaadhaha, horta anigu Ceel Jaalle xero tababaraan ku ogaaye, shacabkaan guriga odayga uga dhisay intay ka yimideen?
Warbowa Kalamaanay, war ma haysaaneyne, malaan nabad iyo nolol raggii beenta u qurxin jiray baa ka maqane. Hadda ka hor waxaa naloo soo sawiri jiray guri Muqdisho ku yaalla, odagaana loo dhisahayaabaa la lahaa. Hadda goormaa Ceel Jaalle loo raray? Waa yaabe.
Aryaa Bashiirow, adduunyadu maxaad ku ogeed ma joogta, waa guurguurtaa.
War Cabdullow, guriga markii hore intaa yara loo yeela sooma dhici karto.
War Kalamaana, war ma haysaana, Jenaraal Cabdalla Cabdalla wuxuu yidhi: "Marba guriga haddii shacabku dhiso cid gaar u sheegan kadha ma lahan." Hadda anigu waxaan u malaynayaa saldhig boolis in laga dhigi doono.
Warbowa Kalamaanay, war ma haysaaneyne, dalkan madaxweyne Deni baa uu soo socda, hadda isagaana kala xallilahaya wixii taagtaaga.
Haya, asagana guri meel loo dhisahayaa?
Aryaadhaha, anigu waxaan maqli jira been lagu qadeeyaa walloon lagu cashayhayn.
War Kalamaanay, war mahaysiine, madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu khudbad ka jeediyey Qatar, wuxuuna yidhi: "Faragelinta Yuhuudda Soomaaliya ee ku hayso wax la aqbali kara ma ahan, amniga Geeska Afrika iyo kan Bariga Dhexayna khatar ku tahay."
Qaadar lagama maarme, waxaan keenayaa qarash ma yidhi.
Warbowa Kalamaanay, war ma haysaaneyne, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka ka hadlay wuxuu yidhi: "Aqoonsigaannu Israa'iil ka helnay annagu waa ku mintida haynaa, mid laga noqonahayana ma ahan." Hadda Somaliland tagtay ina ka hadhaanin sooma habboona.
Haya Bashiir, oo Somaliland Puntland ma ictiraafi doontaa?
Warbowa, hadda Puntland waxay diyaar u tahay inay Soomaaliya oo dhan hoggaamiso.
War Kalamaanay, war ma haysiine, ra'iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Soomaaliya 20 malyan inay bad intaasoo kuna haysato, annagoo 130 malyanna 50 kilomitir oo aan badda hugaarna.
Loo diido xaq maahan, namana qabato. Afarta webi oo Etoobiya ka baxdana haddaan xirna xaq maahan. Waxaa la rabaa in wax laysku oggolaado. Waxaana oggolnahay, buu yidhi, biyo xireenkeenna korontada soo saara inaan saami ka bixinno, shirkadda diyaaradaha aan leennahay inaan saami ka bixinno, in nala ka kireeya xataa meeshaan badda ka gaari lahayn. Si walba aan badda ku gaari karnana waa codsanaynaa, buu yidhi.
Ubow, hadda hadday gaadhaan kadib sidee looga kicinahayaa?
Aryaa Bashiirow, Abiy Axmed waxaa kaloo yidhi Soomaalidi isaga timid Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo Kenya say he u sheekaysahayeen waa arkayseene. Dadku waa isleeyahay, waxna kale ma aha. Hadda inay wax wadaagaanna waa la rabaa.
Ubow, hadda islama Soomaalidu isku darahayaa.
War Bashiirow, soo lafta nagaa maahan, xaggee u fogaynaysaa?
War kalamaana idinkaan war hayne, Abiy Axmed haddii loo diido baddii Soomaaliya, Casab in lala doonoo rabaa.
Ayahee Afawarqi ma aqbalayhe.
War kalamaanay war ma haysiine, siyaasadda Soomaaliya wejiye cusub baa ku soo biiray. Waayahana dadkii hore loo soo arkay baa xilka doonahayey, laakiin hadda asaasihii shirkadda Coca-Cola Cabdirasaaq Ciise madaxweynenimo isku soo taagay. Haddana waxaan ku talin lahaa, wejiyadii hore waa naga bateena, weji cusub ha la doorto.
Aryaadhaha, kuwii hore loo soo tijaabiyey haddii la diido, mid cusub waxa ka imaahaya yaa yaqaanhee.
War kalamaanay war maysiine, ayaantan Shabaab iyo Daacish duqayna ku socota. Taariikhduna waxay sheegaysaa jabhaduhu 20 sano ka badan inaysan jiri karin.
Warbow, hadda jabhadi 20 sano ka badan waxay ku jiri kardhaa inay ku guulaystaan nin mabda ay u dagaalamahayeen. Hadda hadday ku guuldaraystaanna garabkooda Alla ka baxay.